Munaasabada casho sharaf oo maamulka Buma Academy soo qabanqaabiyeen ayaa lagu qabtay Zen Restaurant ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan casho sharafta ah oo lagu maamusay Buma Academy Junior oo dhowaan ku guuleysatay koobkii dhiirigelinta dhalinyarada oo ay finalkii wada ciyaareen SVO Academy Junior ayaa waxaa kasoo qayb galay Khaalid Jeelaani, labada macalin ee Cabdinaasir Yuusuf, Ridwaan Cumar, macalin Khadar Maxamed Abiib, Khaalid Kofi, Amin Bogba iyo dhalinyarada Buma Academy Junior. Waxaana hadaladii halkaas laga jeediyey u dhaceen sida tan.
Sidaad ka warqabtaanba, qeybtan yararkii waxay ku guuleysatay koob ka socday garoonka 31-ka May oo uu ahaa ninkii dhigay Khaalid. Koobkaasoona lagu soo marti qaaday oo ka koobnaa sideed kooxood. Aan noqonay kooxdii winnerka ahayd ee ku guuleysatay koobka. Koobkaas haddaan fafaalo ka bixiyo, koobkaasi waxaa koob one touch ama mar hadh, haddaan mar lagaa badiyo aad hadhasid. Kooxdeedii waxay nasiib u yeelatay inay intii ciyaaradii soo ciyaartaba aan ciyaarna goolkeeda la taaban amba shabageeda la taaban. Sidoo kale ay kula guuleysatay koobkii. Waxaan kaloo jirta akaademiyaddani waxay leedahay amba levello kala duwan. Levelskan waa levelka level 1 la yidhaahdo, level kuwan kasii hooseeya oo la yidhaahdo level 2 oo kuwan da-da ka yara, iyo level kuwan kasii hooseeya oo ah level 3 oo kuwa kasii yaryara. Waxaasoo qaybood baa akaademiyaddu ka dhisan tahay. Insha Allah wixii kale aan ka tegay macalinkaa ku dari doonaa.
Ilaahay baan u mahadnaqinaa kun jeer, tiro intay jirtaba, xisaab halka ugu dambaysaba intay tahayba. Ilaahay baan ugu mahadnaqinaa caafimaad qabkaana siiyey, dhalinyartaa dee aanu gacan qabanina nagu asturay, isjecel, isgarab taagan. Waxaan markaa oo kale u mahadnaqayaa hoteelkan inamada dee sida fiican iyaguna noo sharfay oo dee stagekaan joogno hoteelka aan ku qabsano oo siin la idhaahdo, iyagana u mahadnaqayaa. Qodobkayga labaadna waxa weeyaan dardaaran. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarta iyo cid kastoo codkayga maqlisa, bahda isboortiga kubadda cagta ciyaarta, inay mar kasta ay ka eegaan kubadda cagta dhanka wanaaga oo ay ugu horeyso inay akhlaaqda ilaaliyaan. Isaguna uu iska bilaabo inuu akhlaaq leeyahy. Wuxuu ka oranaya akhlaaqda ilaali, isagii baa bila akhlaaqa, goorma markaa la hagaagaya? Marka qof akhlaaq leh ayaa qof kale oo akhlaaqdiisu ama yar dhiman tahay ama akhlaaqda ka yara dhacsan soo kicin karaa. Marka dhammaantiin aan ku dadaalno inaan akhlaaqda yeelano. Taan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, dhalinyarta kubad keliya ma barno, waxaanu kula dadaalnaa, waxaanu waa academy, khamiisi jumci ciyaaraan, ayaamaha kale maxay qabtaan? Waxbay bartaan. Sidoo kale shiftiga ay la joogaan ama labada shifti ay la joogaan, gelin hore ama gelin dambe, ama gelin hore ama duhur, ama gelin dambe ama duhur, waxaan ku dadaalnaa haddii salaad casar nagu soo beegato iyo salaad maqhrib haddii nagu soo beegato inay tukadaan. Ilaahina waa la hortegayaa, beenaana markhaatigiisu fogeeyaa, iminkoo dambeysana waa soo tukanaya. Waxaan oran karayaa waalidkii maanta wuu nagu farxi karayaa. Kubad oo keliya kama barnay, anigaa dee dhankii waxbarashadana kula dadaalna. Qaar baa weydiiya ku dhahay imsaad keentay imtixaankii? Wallaahi iyagu malaha kaa xaraabisanay bas, laakiin anu meel kale ka eegaya. Hadduu hooseeya waan qabsanaya, dee siduu waalidku qabsanaya, waayo ninka tacliintiisa hooseeyey ama dee ku guuleysan waayey kubadda ku wuri control dama control koraya, soo ma? Marka insha Allah waxaan ku dadaalay iyaguna inay waxbarashadana ay adkaystaan, ku dadaalaan.
Waxaan aada u hambaliyeynayaa da'yarta koobka ku guuleysatay ee garoonka akademiyadda Buuma iyo macalinkooga Naasir iyo macalin Ridwaan. Dhammaantiinba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sida wanaagsan quruxda badan leh aad koobkaa ugu soo guuleysateen. Waxaa kaloo aan odhan lahaa macalimiintaasi shaqo wanaagsan ayay qabteen, maadaama dhallinyarta quruxda badan leh ee da'da yar ee aadka jiilka u yaryar ay soo koriyeen, ee ay ka qayb qaateen hadday tahay akhlaaqdooda iyo waxbarashadooda iyo wanaagooga. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kulley dhallinyarta yar quruxda badan leh soo koraysa in la gacan qabto ayaa muhiima iyo tartana loo qabto, oo Khaalid weliba aadan ugu ammaanayo sida ay u garab galeen carruurta ee tartamada ugu qabteen. Waxaan leeyahay intaa iyo in ka badan in loo qabto ayay nagu waajibaan oo aynu dhiirigelinno oo aynu taageerno. Khaalidna aad ayaan ugu mahad celinayaa oo mar kasta isagu dhallinyarada yaryarkiiyo waaweynkaba aad ayuu uga qacan geystaayo, mar kasta uu ag joogaa 100%. Waa shay lagu farxo qof walaalkaa kaa weyn oo ku garab geliyo, ku ag taagan oo si fiican ka qayb qaata tartamada rabadaanta, wareegyada, wax walba uu aad ayuu uga qayb qaataa, maca kubadaha, maca wax kasta aad iyo aad ayuu jeebkiisa ugala dadaalaa, uga bixiyaa. Aad ayuu u mahadsan yahay. Saxaafadduna aad ayay u mahadsan tahay, Axmed Tayo Qaran iyo Oo mar walba ag jooga caruurta. Dhammaantiin aad iyo aad idin salaamayaa.
Waxaan halkan ugu baraarujinaa koobkii aan qaadnay dhalinta ka socday ama koob 30-ka May, kaasoo noo suurto galay inaan qaadno, aana guul fiican aan ka gaadhnay. Sidoo kale trainingada ama physicalkan ku qaadno garoomada, garoonkan ku qaadno noo fiican yahay, si fiican uu nagu socdo. Sidoo kale waxaan leeyahay koobkaan qaadnay ma aha kii koowaad ama kii labaad oo koobabka waan wadi doonaa, waana kii koowaad, waana wadi doonaa. Koobab kale insha Allah waan geli doonaa, waana qaadi doonaa, rajo ma rajo dhigino. Waxaana leeyahay Macalin Naasir iyo Macalin Ridwaan, abaabintaad nagu soo abaabiseen mid maaha dhammaan doonta ee waa mid aan wadina ilaayo aan gaadhno Serie A ama waxa ka sareeyaba. Waxaan leeyahay Macalin Naasir iyo Macalin Ridwaan iyo Macalin Xagga saddexda, waxaan leeyahay tiim midhihii aad goosateen markaa maanta nii soo baxay. Waxaan leeyahay ku farxa ama ku weyn qaata oo dadka kalena taag. Waxaana salaamay taageerayaashiida oo dhiirigelin fiican naga qaato mar walba oon koob qaadan ama ciyaaraan ciyaarano noo sacabtumi jiro oon ku farxi jirno oon dhiirigelin fiican ka qaadan jirnay.
Kolle caawa waxaynu joognaa waa marti sharaf inagu soo sharfeen saaxiibkii Naasir Buuma Academy Junior oo koobkii u dambeysay qaaday yaryarka, oo dee aan one touch, one touch ha group stage aan ahayn, oo dee ahaa mar itaawo iska tag oon weli hal shabagooga hal gool la taabsin. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan u hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa meesha ay taagayna meel ka sarreysa inay gaadhaan. Waxaan kalean aada ugu mahadnaqayaa Khaalid Jiinaani oo waqtigiisa noo soo maray. Khaalid, Ilaayaa ku sharfo, dhalinyarada markasta garab taagan oo weliba maalintii koobka noo yimid oo yiri koobab kaloon dhigayaa, de idii ballan qaaday. Insha Allah waxaasna waa idii soo socdaan. Hadduu dee markuu keeno waan wada joognaa, waanad ka mid noqonaysaan kolley liidarka hogaaminaya tiiminka lodkiina lodkii qaaday. Kolley inaad markasta wan ka noqotaan maan rajeynaya.
Waxaan runtii uga mahadnaqayaa maamulka Buma Academy oo runtii laba jeer laba arrimood ka dhawaajiyey, inay cibaadada Ilaahay oo waxa laynoo abuuraya ay idigula maxay ahayday garab taagan yihiin oo idigu daba joogaan. Waa wax aada lagu farxo, waayo qofku markuu Ilaahay caabudo, Ilaahay abuuray, ayuu horumar gaari karaa. Laakiinse markaad nolosha ka dhacaysid waa markaad Ilaahay caabud weydo. Markaa Ilaahay caabuda, salaada hala ilaaliyo. Salaaddu waa waxa quraatay Nebigu sala Allahu alayh wasalam uu dadka ku dardaaray. Waxaa kaloo idigu dardaarmi lahaa, ciyaaruhu waa wakhti yaroo gaaban. Waxaa la yidhahaa qofka ugu badani iminka malaa waxa saaxadda kusii jira Cristiano Ronaldo ku jira waa 36. Waxay ka dhammaanaysaa oo hadduu isku sii qasbo koobkan maxay ahayd adduunka ee 2022-ka bishii lixaad inuu kusoo gabagabeeya laga yaabaa. Dadka badankooguna 36 bay ku gabagabeeyaan. Maanta idinkuna waxaa laga yaabaa inaad 11, 10 waxaa jirtaan. Waxa idii hadhayba waa cimri yar. Markaad eegtaan hamoodina wakti fog inuu idii harsan yahay, waa cimri yar weeyaan. Markaa wax barta oo waxbarashada ku dadaala oo diinta barta oo maadiga barta. Hadhow markaad maxay ahayd dee ka fadhiisatay ciyaarihii, waxaad waxbarashadaad la soo baxaysaa, waad ku horumaraysaa. Marka waxbarashada ku dadaala. Buma Academy waa idii hambalyeynayaa. Insha Allah waxaan leeyahay sii joogteeya. Waxa ka soo bixi doonaa dee dad aad maxay ahayd maanta garanaysaan oo maanta inoo ah dee haldoor inoo ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa oo kale in ay ciyaaruhuna noqdaan mid dee akademiyadaha lagu saleeyo oo akademiyada dadka wanaagsan oo mustaqbalka waxna tara ay ka soo baxaan. Taasun baynu maxay ahayd dee seeska ugu dhigisi karnaa. Waan idiin hambalyanaya, hadalkaan idigu badiyey.
Muuqaal kooban oo ka hadlayay Buma Academy Junior ayaa lagu shiday munaasabadda casho sharafta ah, iyadoo ay kusoo idlaatay jawi qurux badan oo nabdoon. Bahda Malcab oo idinle jimco wanaagsan. Nasri Cismaan, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.